Walaal, iska mashquul baa noqo, qof iska shaqaysaanahay. Waan kaa raali gelinaya intaan sugnay. Bal ii waran, warkaysii.
Walaal, waan ogaa inaad mashquulsan tahay. Aniguna dee howlun baan imi, xaaskii ma raadinayna, ilmahaygii halkana waa laygu soo sheegay. Horta weli maan helin, waana ku raad joogaa. Markaa walaal, waxaan doonayaa bal adigu inaad la eegto oo marmarka qaar aad waqtigiisu firaaqaad hesho aad lee raadiso. Waa idhahda magaalada iga furfurtay.
Oo walaal, maxaa jira? Xaaskaaga iyo ilmahaaga adi kulamay nooleen? Waxay dadkanaad raadinaysaad ka sheekeynaysaa.
Walaal, waad ogeyd inaan iska carab badanahay oo iska hinaasahay. Marka miyiga waxaan u tegeyba waxaan islahaa dee magaalada howlaheeda iska badan. Marka gabadhaada waan ka shakiyey, dee waanan qaldamay. Qaladkii aan galnay waan ogo, hadda waan qirtay, laakiin iyadii baanan hayn. Marka waxaan doonaya iyadii inaan helo si ay cafiso.
Walaal, bal waxaad ku hadlayso daawo. Rag way hinaasa, laakiin way tanaasulo, reerkoogay haystaan. Bal xaaskaagii dhammaa iyo ubadka ilmahaaga yaraaba raadinaysaa ilaa imika. Maxaynu samaynaa? Bal xageen ka raadinaa marka Hargeysa waaweyntii?
Walaal, waan ogahay, waan qaldamay. Marka hadda qaladkii baan kasoo laabtay. Gabadhaydii iyo ilmahaygii iyo xaas inaan raadiyo weeye.
Haye walaal, ma qaldamo oo Ilaahaye, waad qaldantee. Bal inamar iminkana waynu raadin doonaa. Horta xaafad tago, soo yar nafis. Inamar bal walaal.
Talo maxaan sameeyaa? Wallahi waxaan sameeya ma aqaano, afkayga ma haysan karaye. Xamde waa inay su-aashaa weydiiyaan ku dhahaa, sugaan weydiinayaa. Waa ka soo baxday Xamda, kaale walaalo.
Uma Khayr, waxay cidlada keligaa maxaa ku fadhiisiyey? Teeda kale, maxaa ku helay soo socon weyday walaal?
Xamda walaahuna waan iska fadhiyo, waan iska fikirayay, laakiin su-aal baan.